Suxufiyiinta Soomaaliyeed door noocee ah ayay ka ciyaari karaan si loo helo bulsho rayid oo dhisan, xuquuqda qofka muwaadinka ahna loo ilaaliyo?
Saxafiga shaqada koowaada loo dira waxay tahay in uu cod yahay, codka uu yahay bulshada, wuxuuna ka ilaaliyaa bulshada in ay ku xadgudbaan dadka awoodda leh, dadka hubka haysta, dadka lacagta haysta, dadka siyaasadda ku fadhiya, kursiga siyaasadda ku fadhiya, inaysan ku xadgudbin bulshada. Marka doorka hadduu saxafiga fahmi waayo, sabab kale oo uu u taagan yahay oo uu maaragtaa wax ku qaban karo ma ay jirto. Haddii laakiin ay fahmaan, waxay samayn karaan isbeddel aad iyo aad u weyn. Saxafiyiinta haddaysan jiri lahayn waddanka ama waddan kastoo keliya, Soomaaliya kama hadlayo, meel walba oo ka mid ah mugdi ayay geli lahaayeen bulshooyinka, sababtoo ah saxaafaddu waa meesha keliya laga baqaayo inay soo bandhigto ceebaha, waa meesha keliya siyaasiyiintu ay ka cabsadaan inay dabagal ku samayso. Awooddaas marka saxafiga haysta, qof kaloo haysta ma jiro. Qofka saxafiga ah ee qalinka iyo kaamirada iyo buugga wata ayaa haysta awooddaas. Waa codka marka uu hadlo oo uu yidhaahdo waxaan ayaa jira, ay siyaasiyiintu baqaan, ay cabsanayaan. Marka codka waxaa lagu waardiyayaa bulshada, bulshadana waxaa looga waardiiyay xadgudub inaanu ku dhicin. Nasiib darro, dadka Soomaaliya iyo saxafiyiinta Soomaaliya waxaa moodaa colaad badanaa jirtay, wariyaasha waa la laayay, dhibaato badanaa ku dhacday, qaar badanaa barakacay, qaar badanaa ka tegay shaqooyinkii, shaqooyin kale u wareegay, qaar badanna waxay goosteen in ay isgaabiyaan oo aysan wax badan ka hadlin. Laakiin waxay u baahan tahay, haddii la rabo in dib loo soo celiyo saxaafad xoog leh oo macno leh, in arrimahan hadda aan sheego amniga ugu horrey wax laga qabtay u baahan tahay. Waxaanse rabaa inaan baraarujin ahaan u sheego, saxaafaddu kaalinta weynay leedahay ma ahan inay nidaamka taageerto, ma aha. Saxaafaddu nidaamka ma taageerto. Saxaafad taageeraysa nidaamka waa saxaafad ka fog xaqiiqda, ka fog waay. Dowladda waxay leedahay hay'ado brobagando oo warka u faafiya, u sheega. Idaacaday samaysataa, telefishinay samaysataa, meelahaasay ka hadashaa, warbaahinta bulshaday wax ku soo qorataa. Waa iyada iyo yeelkadeed. Adiga saxafiga ah waxba kaama quseeyaan waxa ay dowladdu sheeganayso. Waxaa ku quseeya maxaa ka run ah, maxaa ka jira, inaad dabagal ku samayso oo baarto. Waxaa kaloo ku quseeya inta ay sheegeen inta ay ka tageen inaad raadiso ayaa ku qusaysa. Shaqadaadu ma ahan intii ay dowladdu sheegatay inaad usii sheegto oo usii nashriso, shaqadaadu ma aha. Saxafiga Soomaaliyeed waa inuu fahmaa shaqadiisu ama shaqadeedu inaysan ahayn faafinta iyo sii gudbinta wax ay dowladdu hore u sheegatay, ee waxaa shaqadiisu tahay raadinta waxa ay dowladdu qarisay, waxa ay ka tagtay, waxa ay noo sheegi weysay, waxa ay naga qarinayso raadinteeda. Waa inaan galgalnaa, baarnaa, faydnaa, dabagal ku samaynaa, soo bandhignaa, xitaa hadday ku jirto ceebaha iyo dhaliilaha. Sidaas ayay bulshadu ku noqon kartaa bulsho caafimaad qabta, bulsho la saxo qaladaadkeeda, la iskula xisaabtamo. Mathalan, canshuur ayaa dadka laga qaadaa, ganacsatada ha ugu badnaato, wiilasha bajaajta wada ha aadaan, meel walbay joogaan, dadka dekedaha wax kala soo dego, meel kastoo ka mid a Soomaalida ka mid ah iyo Somalilandba ka mid ah ayaa laga maarata laga soo qaadaa canshuurta laga qaadaa. Canshuurtaas sidee loo isticmaalaa? Jid mana loogu dhisaa? Isbitaal mana lagu sameeyey? Caafimaadka wax mana looga qabtay? Amniga wax mana looga qabtay? Su-aal taagan waa. Haddii laakiin dowladda ama maayarka ama guddoomiyaha ama uu meel wasiirku soo istaago ee uu hadal iska sheegto oo uu yidhaahdo canshuurtiina maaragtaa si fiican baan u samaynay, dakhligana wuu kordhay, waa la maarata wax walba waa fiican yihiin, adiga saxafiga waxaa ku daba yaallo nambarka inaad daba gashid. Meeqa waa xisaabta la sheegay? Imise canshuurta waddanka soo gashay? Sidee loo maamulay? Dowladdu maxay qaadatay? Madaxweynuhu imisoo xaday? Waa inay su-aasha isweydiisaa. Madaxweynuhu wax ma xadi karaa? Dadku inay fahmaan aan rabaa. Madaxweynuhu haa, wax waa xadi karaa, waa xadaa, bini aadan waay, bini aadamku qalad waa sameeyaa. Wasiirku wax ma xadaa? Haa, wuu xadi karaa, waa bini aadan, waana xadaan, way dhacdaa. Soomaaliya meelaha ugu musuqa badan number one uga jirnaa, kaalinta koowaad adduunka waddanka musuqa ku hogaamiyo Soomaaliya la dhahaa. Waa iska cadda. Adduunka oo dhan waddanka ugu liita caafimaadka, waddanka ugu liita musuqa, waxaasoo dhan ana waa run, wax qarsoon maaha. Maxaa marka annaga shaqadeena saxaafada ay tahay? Waa in aan waxaa dabagalnaa oo aan kula xisaabtanaa dadka waxaa sameynaya. Baqdinta iyo amni darrada way jirtaa oo saxafiga Soomaaliya ku nool waa ogahay inuu isleeyahay amnigaaga khatar ha gelin, laakiin siyaabo badan oo warbixinada loo gudbin karaa jirto. Waxa contribution lala samayn karaa oo bahwadaag lala noqon karaa oo aad xogta isku darsan kartaan oo xogta intaa ururisaan isku darsan kartaan saxafiyiinta kale oo banaanka joogta, iyagaa marka soo baahin karaa.
Arrintaa markay arrimo badan maarata, wadamo badan oo caqabada ay ka jireen, saxafiyiinteedana saasay u shaqeeyeen. Saxafiga Soomaaliyeed shaqo weynaa u taalla, shaqadaasaa laga rabaa. Ma aha inay ka seexdaan waxyaabaha waaweyn oo taagan oo laga gaabiyey. Arrimaha xuquuqda aadanaha ka mid ah. Waddanka 3 milyan in ka badan ah oo haween iyo carruur u badan ayaa barakacsan. Caawimaadii loogu talagalay xagee ka baxdaa? La isma weydiiyo. Waddanka waa meesha hooyada iyo dhallaanka ay caafimaad darrada ugu badan ugu dhimanayaan waa Soomaaliya. Xagee aadaa wixii loogu talagalay? Maxaa loogu sameyn waayey daryeel caafimaad? Waxyaaba yar yar oo la qaban karo oo la sameyn karo MCHyada ka mid yihiin, maxay dowladdu u sameyn weysay? Waxaasoo dhan isla xisaabtankeeda waxaa bilaabi kara saxaafadda. Adiga saxafiyow, waxaa ku saaran dadaalkaas iyo shaqadaas. Iska jooji waxa kaloo ku mashquulsan tahay, iska jooji waxa kaloo micno darrada ah ee waqtiga kaa luminayo, usoo jeedso inaa u adeegto bulshadaada.